War ninka wariyahahi mararka qaarkood ninka madaxweynaha ah wuu ka awood badan yahay, waanu ka sarreeyaa, waanu ka muxuu ahaye caansan yahay. Ma ogi yani boqorkii inuu yahay waan arkay oo dee sawiradiiba ha ha isagii oo dhalinyara ah oo muxuu ahaye, laakiin inaan idhaaho gaashi.
Laakiin iska ciyaal dhalinyara wey.
Ha yaa xoogaa.
Ha, markaasaa gaashe ገንዘብ ስጠኝ, gaashe lacag isii.
Saaxiib.
Ha, saaxib. Markaasaa waxay boqoro, waxaan doonayaa inaan pilot noqdo. Ma pilot baad noqonaysaa? Ma ninka wiilkaaga cayn kara way igu jeesjeesay yani
Dhex maray.
Horta Boqor Xayle Silaase magac dheer buu lahaa, titlekiisu, magaciisu waa aad iyo aad u dheeraa.
Garamaawi, Garamaawi Haile Selassie.
Hay marka Ha, Ethiopiana dee had iyo jeer magaciisa waa in la sheegaa. Markaasuu yidhi, war waxba ma ogida, waddanka goormaa kugu dambeysay? Markaasuu yidhi, waa Soomaaliya, waa meesha qofku uu shilin ku dhergi karayo, shilin buu ku dhergi karayaa, weliba cuntadaas wax ka hadhaya. Markaasaa yidhi, waa runtaa madaxweyne, qofku shilin buu ku dhergayaa, laakiin waan ku weydiiye, imisaa shilinkaas haysata maanta haddaad runta sheegto? Taasna wuu ka yaabay. Horta waxaa weeye waxaan loo yaqaano waraysiga, qofba waa intuu Ilaahay geliyo. Haddii aad jaamacad ka soo baxdo oo laakiin aan Ilaahay maxay ku habaynin oo aanu kula shaqaynin oo Ilaahay gacanta ku qabanin,
Waxba haleeli maysid.
waxba ma haleelaysid adag. Waxaa jira boqolaal qof oo wax waraysta ayaa jira. Marka waxaad markaad maqasho waxaad is odhanaysaa waraysigaasi nah ma laha, maaha mid qoto dheer, mid caynkaasa, muxuu ahaayey, oo yacni weliba taasi waxaa keenaya waxaa weeye cabsi ninkan waraysanaya uu ka qabo ninkaa madaxweynaha ah amba wasiirka ah ee muxuu ahaayey uu wareysanayo, amba wax kaloo faa'iide ah oo uu ku qabo ha ahaato, amba cabsi maaragtay abuuraya oo uu qof wiilkaasi qabo amba ninkaasi qabo ha ahaato. Anigu waxaan goostay yaraantaydiiba magaalada Addis Ababa markii aan joogay iyo dhul badan oo kale oo Ethiopia ka mid ah, waxaan wareystay malaha madaxdii Soomaalida, ugaasyadii, cuqaashii, suldaanadii faraha badnaa ee Ethiopia joogay oo qaarkood ay caan ku yihiin muxuu ahaayey ummadda Soomaalida dhexdooda. Kuwaasaa ayaa wareysan jiray. Marka waxaan goostay qofku haddii uu yidhaaho waan ogolahay waraysi, in aadan u naxariisan, in aadan waxba ka qaadanin, in aadan muxuu ahaayey oranin kani waa adeerkay, kani waa ina adeerkay, waayo dadkiibaa sugaya ninkan hadduu madaxweyne yahay ya in la weydiiyo su'aalaha dhabta ah ee ninkani uu ka bixi karayo amba waajibka ay tahay in la weydiiyo. Marka dadka aan wareystay waa fara badan yihiin runtii, aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Dad aadan malaynaynin ayaa ka mida dadkaa wareystay. Kuwa waaweyn waa sheegi doonaaye, waxaan had iyo jeer xusuustaa, Axmedo iyo Professoro, waxaan had iyo jeer xusuustaa waxaa weeye waraysi aan la yeeshay boqorkii ummadda Ciisaha. Waxa uu ahaa Ugaas Xasan oo aan kula kulmay magaalada Dirraba. Ugaas Xasan wuxuu ahaa Ninkii ugu dambeeyey, yani maaragtay, qofkii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee wareysta. Weligii wareysi ma bixin, ugaasna lamaba weydiinba muxuu ahay inuu hadlo. Anigu markii la ii geeyey waxaan idhi, "Ugaas, waxaan doonaya inaan wareysi kaa qabto," oo waxyaabaha imika lumay bay ka mid yihiin waxaas. Markaasuu yidhi, "Oo maxaad iga wareysanaysaa?" Markaasaa, "Waxaan kaa wareysanayaa noloshaada iyo sida aad u hogaamiso ee ummadda Ciisaha ee aad u tahay ugaaska." Ugaaskuna muxuu ahay, Ciisuhuna waxay leeyihiin nidaam, muxuu ahay, 40-ka geed iyo 30-ka geed iyo la yidhaaho, yani maaragtay, ay dadku had iyo jeer gartooda ay ka noqdaan. Marka waxaan ka mida su-aalihii aan weydiiye haddaan xusuusto, "Ugaas," baan idhi, "imisa sanadood baad, muxuu ahaayey, aada ugaas u ahayd ummadda?" Markaasuu yidhi, "60 sannadood gaadh." Ma 60 sannadood? Haa. Markaasaa yidhi, "Oo 60-kaa sannadood marna miyaan, muxuu ahayey, aanay kugu kicin, muxuu ahay, Ciisuhu oo aanay soo bixin niman doonayey inay meesha kaa qaadaan?" Intuu qoslay buu yidhi, "Dhaqankaasi ma aha mid annaga xagga yaga ka jira. Haddii boqorkiibaa sidaa yidhi, haddii la yidhaaho sidaasay ahaanaysaa. Haddii qof uu soo baxo aniga, muxuu ahay, ha, oo aniga, muxuu ahay, iholinayo oo oranaya, yes, boqorka waa la tartamaya, nin kufriyey baa loo qaadanaya," ayuu yidhi. Kufriyey, ma garanaysa? Ha, wuxuu ahaa ninkaasi waa Ugaas Xasan, waa ninkaa ka yaabay buu ahaa runtii. Yacni ninkii ugu horreeyey oo wax ka qaada, waraysi ka qabta ya anigu ahaa. Wuu dhintay, Allaha u naxariisto. Marka taasi haddii aan ka gudbo, Axmedow, oo aan usoo noqdo su-aalaheena kale, muxuu ahay, su-aalo aan weydiiyey niman madaxa oo waxaa ka mid ahaa madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, oo yacni markaas ahaa yacni nin ay ku magacaabeen Soomaalidu, ku tilmaameen nin keligii taliye ah oo awood badan oo laga baqo, oo yacni maaragtay hadduu sidaa kuu eego, yacni maaragtay, aad runtii aad dhulka ku dhacayso. Waana sanadihii ugu horreeyey, maaha sanadihii dambe. Marka 1972-kii, 73-kii, markaas kacaanku wuxuu jiray 2 sannadood, ayaan fursad u helay, nasiib u helay in aan wareysto. Marka isagu madaxweynuhu markuu aqbalay in aan wareysto, wuxuu islahaa, maaragtay, wuxuu ka mid ahaan doonaa dadka iga cabsado oo maaragtay su-aal kulul ima weydiin doono isaguna. Laakiin de af Soomaaligana aad buu u yiqiinay. Waxaanu ahaa nin la yaab leh markaad aragto af Soomaaligiisu sida uu u dhisan yahay iyo aqoontiisa, muxuu ahay, kale ee cilmaanigaa sida ay u dhisan tahay. Waana nin geesiyana wuu ahaa runtii, nin ka biqi jiray ma aha, muxuu ahay, su-aalaha. Laakiin su-aalahaygu way gelgeleen runtii, aad iyo aad bay u gelgeleen. Waxaan weydiiyey matalanba, "Madaxweyne," markaas kacaanku 2 sannadood buu jiraa, "madaxweyne, muxuu ahaaye, dadka Soomaalidu uma aanay baran, muxuahay, xukunkan militariga. Marka ma ka fakerteen goorta aad xeryihiini ku noqonaysaan oo aad xukunka ku wareysinaysaan dad rayida?" Maxamed Siyaad Barre wuu aamusay runtii, wuu aamusay, aad u aamusay. Markaasuu adigu aakhirkii jawaab fiican ayuu isiiyey aniga intay siday ila tahay. Wuxuu yidhi, "Annagu dan kama lihin qofku hadduu shaar cad xidho iyo hadduu shaar military xidho. Annagu waxa aanu doonaynaa qofkaasi inuu wax qabto oo uu dadkiisa u qabto wax muxuu ahay, mucjiso ah oo uu horay ugu barayo. Soomaaliyana taas ayay u baahan tahay maanta." Marka Mar kale oo aan la kulmay, waxa aan weydiiyey su'aalo aad iyo aad u kulul oo yani maaragtay runtii imika aan la yaabo idhaaho, maxaad u weydii, see baad u weydiin karaysay Maxamed Siyaad su'aalahaas oo kale? Runtii wuxuu igu yidhi, Paris maraan kula kulmay hodheelka weyn ee muxuu ahay The Crillon la yidhaaho ee magaalada Concorde Palace ku yaalla, ayaa waxaan weydiiyey ay dhaqaalihii iyo noloshii dadka Soomaalidu, yani intii kacaanku uu dhashay aad iyo aad baa loo saluugsan yahay, madaxweyne, maxaa taa idinku wacan? Markaasuu yidhi, war waxba ma ogida, waddanka goormaa kugu dambeysay? Markaasuu yidhi, waa Soomaaliya waa meesha qofku uu shilin ku dhergi karayo, shilin buu ku dhergi karayaa, weliba cuntadaas wax ka hadhaya. Markaasaa yidhi, waa runtaa madaxweyne, qofku shilin buu ku dhergayaa, laakiin waan ku weydiiye, imisaa shilinkaas haysata maanta haddaad runta sheegto? Taasna wuu ka yaabay, hadduu ula yaabay. Marka had iyo jeer su'aalaha ugu kulul ayaan muxuu ahay aan weydiin jiray Maxamed Siyaad Barre, oo su'aalahaas dee imika dee ma wada xusuusni, waraysigiina ma hayno, laakiin aad iyo aad iyo aad ayaan muxuu ahay u weydiin jiray muxuu ahay su'aalo aad u kulul, laakiin wuu ka dabaalan jiray runtii. Wuxuu ahaa nin mucjizo ah. Dadka kale ee muxuu ahay su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa isna Allah u naxariistay madaxweynihii Jabuuti Xasan Abtidoon, Xasan Abtidoon. Marka waa markii gobonnimada ay qaateen muxuu ahaye reer Jabuuti oo yacni dadku ay faraxsan yihiin. Markaasaan su'aal baan weydiiyey ku saabsanayd maaragtay in isagiina inkastoo yani muddo badan uu ku jiray siyaasadda, haddana muxuu ahaayey maaragtay waddankii dhibaatooyinkiisa waa badan yihiin, mashaariicna ma aragno, maxaa sidaa ugu wacan? Waxaan se weydiiyey marka hore ninkii waaliga ahaa ee Jabuuti Faransiisku u soo diray inuu xukumo ayuu wuxuu dalbaday Xasan Guuleed in ninkaas loo daayo jagadaas oo uu joogo isagoo waaliya. Waali waxaa weeye governor isagoo ah. Baleeg, ninkii governorka ahaa ee isticmaalka ayuu Xasan Guuleed wuxuu yidhi, ninkani waa waayo arag, ha noo joogo. Marka maxaad saa u yeeshay? Markaasuu erey buu isticmaalay aan aada u fiicnayn oo cay oo kale ah, war qaandhuus baa tahay, qaandhuus yow, qaandhuus baa tahay, qaandhuus yow. Annagu ma wax iyagaa doonaysaa inaad muxuu ahay sidaa u kala sarrifto oo yani maaragtay aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad arrintaas uga xanaaqay. Yani sidee bay ku dhaci karaysaa muxuu ahay ninkii governorka ahaa in aad tidhaahdo Faransiisku noo joogo, oo ninkaasi uu sameeyey meesha la yidhaaho Balbala ee dadka lagu xidi jiray, dad cunto la'aan waxba la'aan ay joogeen. Marka anigu yani maalahay ismaan lahayn oo Xasan Guuleed aad buu u caytamaya, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale ayuu ka jawaabi doonaa. Maxamed Siyaad Barrena waa kii dee oran jiray, waxaad meesha aada la joogtaa waxaa weeye beenbeensi beentii la muxuu ahay, anagu ma ogolina, ya isticmaal baa tahay, isticmaalka ayaad u shaqaysaa buu igu oran jiray. Taasi waa fine, laakiin qaandhuus ereyga la yidhaaho ina iguma oran. Waxaa kale oo jiray dadka aan ka wareystay muxuu ahay siyaasadda oo aan muxuu ahay dib markaan ugu noqdo aan la yaabo, waxaa weeye Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ahaa. Su'aalaha aan weydiiyey oo yani imika runtii sheeg sheegoodu aanan raalliba ka ahayn anigu, Oo yacni maaragtay aad iyo aad uu muxuu ahay uga yaabay Cabdirasaaq. Waana dee wuxuu ahaa nin
Doctor speaker
nin speakera oo yacni aad iyo aad balaaqad u leh oo yani
Soomaaliga si fiican u yaqaan.
Ha, Ilaahay ha u naxariistee. Marka waa ninka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa waktigii muxuu ahaye ay gobonnimada qaateen, mar buu wuxuu ahaa ra'iisul wasaare. Markaasuu mar buu waxa muxuu ahaye aroortii 8da markay ahayd ayuu bilaabay khudbadiisii, waxaanu ka warramayay dhaqaalaha iyo nolosha. Markii 4tii galabnimo la gaadhay oo intaa hadlayo ayay dadkii kaceen, maxay xildhibaanadii. Markaasuu intuu kolba hadal yar jeediyo, waana cod wanaagsanaa ogow, ayuu yidhaahaa "Sacab mee aawe?" Yani maxaa sacab buu ha erey fiican markuu sheego "sacab meedaasuu oran jiray.
Haa, weligaa Haa, qoslaya.
Ha, marka ninka caynkaasa buu ahaayo, yani la yaab leh, la yaab leh. Marka dadka caynkaasa oo aan waraystay waxaa ka mid ahaayoo kale dee niman fanaaniina iyo niman muxuu ahaye halabuuraaya muxuu ahaye marka sugaanta.
Sugaanta.
Waxaan ka xusuustaa runtii dhowr baan ka xusuustaa. Waxaa ka Saciid Saalax.
Si saalaxaan hadda America joogaa.
Saciid Saalax ayaa muxuu ahaye ka mid ahaa. Ninkaasi wuxuu lagu soo maray stuudiyaha maalin aanu warka sheegaynay, isagoo markaa America ka yimid. Marka waa ninka aan ka yaabay ninkaasi. Waxaan waraystay saacad baan waraystay, midkaayana diyaar ma ahayn. Saacaddaasi ninkaasi Saciid erey muxuu ahay qalloocan amba haa amba uu ka fakero ma aanu sheegin, sidii durdurka ayuu muxuu ahay u dareerinayay.
U dareerinaya.
Marka ninkaasna waa la yaabay aqoontiisa runtii. Adigu ragga muxuu ahay aan waraystay aad iyo aad bay u badan yihiin. Matalan ba Muuse Galaal waad xusuusan tihiin.
Ha ha, Soomaaliga.
Ya ha, wuxuu ahaa nin la yaab le buu ahaa Muuse Galaal. Muuse Galaal wuxuu ii sheegay matalan ba in Arraweelo ayay Soomaalidu tiraahdaa buu yidhi, dhowr Arraweelo ayaa jiray buu yidhi. Marka muxuu ahay Arraweelo waxa uu yidhi waxa ay samaysay maalin subaxa intay awrtii oo dhan isku daba xidhay, kii horena kii dambay ku xidhay. Markaas intay 100 awr isku xidhay ayay usha ku dhufatay, markaasay iska daba wareegeen. Markaasay tiri, "Ma aragtaan, adduunya waa qasan tahay, anaana qasay." Markaas marka yani waxaan ka xumahay, laakiin ilaa imika maanta ya waxaan ka xumahay in aanan weydiinin Muuse Galaal
Cidda ula jeeda.
Arraweelo afkee bay ku hadashay markaa. Waa afar 3000 oo sannadood baa laga joogaa. Marka haddii uu odhan lahaa Af Soomaali ayay ku hadashay, waxay tusaysaa dadka Soomaalida af Soomaaligoodu inuu yahay afka ugu qadiimsan oo Carabigana xataa uu ka qadiimsan yahay.
Qadiimsan.
Waayo waddanka Soomaalida waxaa aada u joogay oo iman jiray dadka muxuu ahay faraaciintii. Xabsashuud baa ka mid ahayd Puntland ahayd halkaas oo yacni maaragtay beeyada iyo waxay qaadan jirtay muxuu ahay harag shabeelka iyo waxaas.
Ha, Puntland, Puntland.
Midda kale waxaa kaloo jirtay, Axmedow iyo Professorow, magaalada Kismaayo waxaa mara meridianka waxaa la yidhaaho muxuu ahay ha bahasha diilinta tilmaanta.
Equatorka.
Equatorka wey. Qoraxdu markay soo baxdo aroortii waxaad moodaysaa in aad gacanta ku qaban karayso. Way aad bay u weyn tahay, aad bay u cas tahay. Halkaasna faraaciintu waa qoraxday caabudi jireen, ma og tahay? Halkaasna aad bay u deganaayeen. Marka muxuu ahaayey af Soomaaliga waxaa ka buuxa erayo fara badan oo afka muxuu ahaye faraaciinta ah ahay.
Ku jira.
Qoraxda oo kale, qorax, qabow, qabab, yani erayo badan baa ka buuxa. Marka af Soomaaligu saasuu u qoto dheer yahay. Waxaa weeye afka keliya ee aan la qorin ee aada hodanka u ah.
Waaq, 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 kelmadda waaq oo kale.
Waaqna waa kaas, exactly, waa afka Oromada weeye waaqa, exactly.
Cabdullaahi, waa kaa dhex galo. Wareysiyadii aad qaadi jirtay oo faraha badnaa, mid baa jirta ugu xiiso badnayd oo suugaanta ku saabsanayd oo aad ka qaaday Baalbaal. Bal haddaan dadka ay nala wadaagaan ka warantaa.
Baalbaal wuxuu ahaa nin la yaab leh adeer. Aniga wuu iga yaabiyey ninkaas. Ya ma hayno, muxuu ahay, anigu ma hayo waraysiyadaas Baalbaal aan ka qaatay. Way dhaadheeraayeen, way badnaayeen, laakiin waxa ugu xiiso badnayd gabadh la oran jiray Ana Dheer oo ay isjeclaadeen, oo iyaduna muxuu ahayey dhaantada aada u tiqiinay oo halxidhaanahana aada ugu dheeraysay. Marka muxuu ahayey aad iyo aad baan uga xumahay, muxuu ahayey Xaaji Diiriya Baalbaal inaanan muxuu ahayey waxba ka haynin aad aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay.
Ahay. Waxaa kale oo aan xusuusnahay Sheeka Xariir. Sheeka Xariir.
Xariir waa jiraa isaga.
Waraysi dheer baa ka qabtay. Marka waxaad moodeysaa adigoo sidii oo aad daawanayso motion picture oo kale, yani hadal codkiisa iyo sheekadiisa, yani wax loo dhiga aanay jirin.
Gab.
Aad iyo aad muxuu ahay ragga caynkaasina waa jireenoo Allah u naxariiste, mimkana lama joogaan. Marka muxuu ahaaye taasina waa sidaa weeye. Waxaa kale oo markaas
Waxaa Cabdullaahi waa kaa dhexgale, waagaad collegeka ku jirtay oo aviation inaad baranaysay ma aqaano, ayaa Xayle Salaase yimid collegekiina. Marka wiil yaroo dhooban baad ahayd, maxaa indhex maray?
Horta Boqor Xayle Silaase magac dheer buu lahaa, titlekiisu, magaciisu waa aad iyo aad u dheeraa.
Garamaawi, Garamaawi Haile Selassie.
Ahay marka Ha
King of Solomon, King of Jew Solomon.
Ethiopiana dee had iyo jeer magaciisa waa in la sheegaa, idaacad kasta ha ahaato, wax kasta ahaatee, waa in magaciisa la sheegaa oo yani sida uu u dhan yahay. Ya waa markaa muxuu ahaayey idaacadda markaan galay baa waxaan idhi: "Libinla libaaxii ku soo abtirsaday wadiiqada Yuhuuda ee Eebba u caleema saaray boqortooyada Ethiopia, boqorkii boqorada."
Okay, Solomon of King of Solomon.
La ilaaha illa Allah.
Fulfill
Emperorka, emperadorka Ethiopia.
inta ay socoto
Intaasi yani aayar aayar baad sheegaysaa, ma dadejinaysid. Marka muxuu ahaye waktigii aanu warka u lahayn Isagaa qaadanaya.
asagaa qaadanaya. Taytaladiisa.
Ahay. Marka muxuu ahaayey wuxuu noogu yimid air forciga, maaragtay, baseka, saldhigga ciidamada cirka ee magaalada Bishoftu.
Collegeka kugu yimid. Adiga sargaal miyaa, sargaal baa ahayd mise arday wax baranaya?
College Collegeka ayaan ku jiray, college technical school baa ayaa jiray laga barto muxuu ahay cilmigaas muxuu ahay laga barto.
Aviationka, aeronautics.
Ahay. Marka wuu noo yimid, caruurtii baa waana la safay. Marka wuuna soo dhex maray. Markaasaa kolba miduu la hadlayay: "Haye, adna maxaad baranaysaa? Haye, adna maxaad baranaysaa? Ha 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 caynkaas." Qaar baa engineer dalbaday, qaar baa pilot noqday, qaar baa muxuu ahaayey waxyaabo kale bartay qaar. Marka aniga markuu ii yimidna: "Haye, adna maxaad doonaysaa inaad noqoto?" Wiil dhuuban baan ahay oo caata, laakiin isagaa iga dhuuba, iga yar. Ha. Markaasaa waxay: "Boqoro, waxaan doonayaa inaan pilot noqdo." "Ma pilot baad noqonaysaa? Ma ninka wiilkaaga cayn kara?" Way igu jeesjeesay, yani makaraysa.
Kaa naxay marka.
Marka
Waa naxaysaa, lalama hadli karo waa baqaya.
lama hadli karaya. Markaasaa wallaahi intaan hadlayba waxaan ku yidhi: "Boqorow, arrinta duulidda dayuuraddu Duulisteedu kuma dhisna xoog, xeel bay ku dhisan tahay, maskaxda. Waxaa laga yaabaa pilotyada, muxuu ahay, aynu imika haysano Ethiopia in uu ku jiro mid sidayda u dhuuban.
Waa challenge wey.
Jaraara daba socda oo marshaalla daba socda oo yacni maaragtay aad iyo aad ba muxuu ahay, waxaanu uniformkiina wuu ciidamadana wuu xidhan yahay.
Haybad.
Haybad, haybad, haybad Xayle Salaasaha koowaad. Markaasaa haye, ma saas ahaa? Bal waan eegi doonaa inaad muxuu ahay sidaa noqoto iyo in kale. Wuu i dhaafay. Markuu i dhaafay ayay ii yimaadeen janaraaradii.
Askarta, ha.
Maxaad boqorka waxaa u weydiisay? Edeb malihide.
Waa naxday adiga marka. Naxdin.
Markaas way arkeen inaan Soomaali ahay. Marka nin Soomaaliya oo dayuurad duulinaya Ethiopia, nin keliyaa jiray oo la oran jiray Ismaaciil Sheekh la oran jiray baa jiray oo aad iyo aad xariif u ahaa. Isaga markii dambe dhulkaaba la joojiyey oo maaragtay inuu dadka tababaro waxaa loo diiday inuu dayuuradda duuliyo.
Security awgeed.
Ha, security awgeed, ha, nabadgelyada. Marka Xayle Salaase mar kale aanu is aragnay, laba jeer baan is aragnay in fact. Mar waxa uu noogu yimid magaalada Addis Ababa ayaan ugu tegey, la ii geeyey. Waa markii aan dibadda u soo baxayey. Markaasuu wuxuu yidhi, haa, waa la ii sheegay inaad scholarship u tegeyso oo aad waxbarasho u tegeyso waddanka Ingiriiska. Markaasuu wuxuu yidhi, ma laga yaabaa inaad tiraahdo anigu reer Muqdishoaan ahay markaad xaggaa tagto? Janaraarada jooga meesha iyo wasiirada taagan.
Ha, jooga.
Waa wasiiradii markii dambe la laayay, ma ogtahay?
Ha, isaga.
Ha, 60 baa la dilay, wasiir iyo jaranaalba.
Adiga waa naxday su'aasha.
Markaa waa naxay. Markaasaa waxaan idhi, wallaahi waxaan ku idhi, boqorow, qofka ku faanaya waddankiisa iyo boqorkiisa sidee buu u oran karayaa Muqdishoaan anugu ahay?
Wata waa heshay.
Intaa uu doonayo wey.
Diblomaasi baa noqotay, diblomaasi, jawaab diblomaasi aad dhiibtay.
በጣም በጣም maya በጣም ጥሩ ነው።
Madaxuu raxay.
Batam
በጣም ጥሩ ነው። Markaasaa yidhi, boqorow, marka waan tegayaaye mushaaharadeedii sideeda iyadoo ahaa laysiiyo.
War adaa geesinimadeeda halkaasaad ka keentay.
Wallaahi bilahi saasaa. Markaasuu yidhi, siiya, siiya, siiya. Bal wiilkaas saas u hadlay, siiya mushaharadiis bishi.
Waxaa ku keentay hadalkaagii.
Ha, intii aan Yurub joogay oo dhan
Maqanays.
way ii socotay mushaaradii.
Waa
Markii la afgambiyey baa maxaa iga gooyeen.
laga
Ahay, marka muxuu ahay waxyaabaha caynkaasina waa jireen. Marka Xayle Silaasana waxaan kuu sheegayaa, Axmedow, aan dib u yara noqday Xayle Silaase qudhadiisa. Anigu waxaan arkay 1954-kii, 54-kii, oo wakti hore soo maaha.
yar.
Wuxuu yimid magaalada muxuu ahaaye Harar oo uu had iyo jeer iman jiray oo aabbihii iyo hooyadiiba ay ku aasan yihiin. Marka goor galaba oo saacadda galabnimo ay ahayd 4tii iyo barkii, 5tii meelahaas, qorraxdii sii dhacayso, ayaa anigoo kubad soo ciyaaray oo iskuulkayguna halkaas kama fogeyne, marka guriga ku soo socdo laakiin aad tacbaan u ah oo gaajoonaya, ayaan waxaan arkay baabuur cas oo dheer oo qurux badan. Markaasaa saa u eegay, Waan soo socday, baabuurkii baan ag imid. Inuu maran yahaan moodayay baabuurku, ileen Xayle Silaasa baabuur kale oo ku jira. Marka wuxuu xidhan yahay uniform, yani marshal ciidamada, muxuu ahaye, ninka generaalka ah ee, muxuu ahaye, u taliya, commander of chief. Markaan arkay, daaqaduna way furayd. Xayle Silaase waktigaas askari ma raaci jirin, uniform yani wax xidhan oo aad arkaysaa ma jirin. Keligii ayaa baabuurkiisa, muxuu ahay, lagu qaadi jiray Harar markuu yimaado, waayo dadku aad iyo aad bay u jeclaayeen. Marka baabuurka daaqadiina waa furan tahay, daaqadda bidixda ayaa furayd. Baabuurkii waa la joojiyey. Waxaan arkay darawalkii baabuurka oo intuu soo baxay baabuurkii baktiyey, soo baxay, halkaa kusii socda, waddada dhinaceeda kale midigta ku socda. Boqorku wuxuu arkay oo darawalku aanu arag islaan gabowday oo waraaq aada iyo aada duug u ah haysoo sidaa u barfinaysa ayuu arkay. "War jooji," buu yidhi, "baabuurka oo tagoo soo qaad waraaqdaas ah." Marka wuxuu ku yidhi, "Aayar soco." Wuu ordi kare moogtahay, aayar buu socday. Anigii markaan arkay sidaasaan u eegay.
Waa gartay marka soo.
Waa gartay, daaqadiina way furan tahay. Intaan u tegay oo daaqadii gacanta geliyay, waana gaajoonaya wallaahi. Waxaan doonayay inuu 50 pence Beni siiyo.
Na isi.
50 beni lacag badan bay ahayd, amba dollar ba ha ahaatee. Markaasaan waxaan ku yidhi,
Boqorow.
"Gaashi boqoraa." Ma aqoonin ereygaas.
Maba taqaanidba.
Haa, "Gaashi," baa yidhi, "saaxiibow." Waxay Silaasi waa markii ugu horreysay baan u malaynayaa ee qof uu ku yidhaaho
Saaxiibow.
"Saaxiibow."
Wartanaa taariikh.
Adna marka ma garan Waa gartay.
Yoor ma ya. Isaga waan gartay. Laakiin af Soomaali af Amxaarigaygaa zero ahaa. Markaasaa idhi, "Gaashe, ገንዘብ ስጠኝ." Gaashe, lacag isii.
Saaxiib.
Ha, saaxiib.
Haye.
Oo weliba gacantiida saas ayaan u saaray laabta.
Yaa u saartay.
Anigu dee lacag baa ii caday, maxaa Ha.
Shaqadiisa ma
Markaasuu intuu sidaa ii eegay oo uu muusooday, "Alla kani war la baan u malaynaya," inuu yidhi. Ayuu wuxuu yidhi, "Wallaahi inaanan been sheegayna, Axmedow." Wuxuu yidhi, "Maa fish fuluus."
Carabiga kugu yiri.
Bilcarabi.
Carabi buu igu yidhi. Dee wuu arkay inaanan Amxaari garanayn, soo maa? "Maa fish fuluus," buu yidhi.
Yalla kugu darnaa hadalkaas waa ku daray.
Intaan gacantii dib u celiyey baa
Naga tag.
Waa dhaaf.
Annaga tag.
Waa kugu khasaaray.
Ha, waa lagu khasaaray. Ma ogi yani boqorkii inuu yahay waan arkay oo dee sawiradiiba Ha, isagii oo dhalinyara ah oo muxuu ahay, laakiin inaan idhaaho "Gaashi"
Iska ciyaar dhalinyaro wey.
Ha, yaa xoogaa waa zaid bay.
Ha, aad iyo aad. Laakiin halkii uu ka cadhoon lahaa ma aanu cadhoonin. Wuxuu arkay dee inaan ahayn Ha, innocent waa.
Innocent ah.
Ha, marka waa hagaag. Waxaa hadda xigta Cabdullaahi uu ka hadlay sidaan hadda xusnay talooyinka uu siin doono miidiyaha marka.
Ay aada u dadaalaan, meel kasta way higsan karayaan, meel kasta way tegi karayaan, wax kasta way qaban karayaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofka wariyaha ahi, haddaan ka hadlayno wariyayaasha, marka ugu horeysa in uu aqoon fiican u leeyahay af Soomaaliga iyo afka uu ku tarjumayo. Matalan ba Ingiriis hadduu yahay, Faransiis hadduu yahay, inuu labadaa af aada u yaqaano waa wax loo baahan yahay. Waxaa markaa, muxuu ahayey, kaloo meesha imanaysa in af Soomaaliga ha yaqaane sida loo jeediyo, loo qadimo barnaamij in uu yaqaano oo aada u baro. Taana waxaa lagu heli karayaa khibradda, maaragtay,
Xirfadda.
dadaalka iyo barashada.
Hawsha xirfadda.
Muxuu ahaayey, Haddii uu u galo qofkaasi meesha lacag ka samee, waa waste of time, yani khasaara weeye, waktigii baa ka khasaaraya. Waa in uu u galaa jacayl uu jecel yahay saxaafadda, waa in uu u galaa jacayl uu jecel yahay idaacadda ka hadalkeeda. Marka muxuu ahaayey, waana inuu ahaado qof daacad u ah Hawshiisa, in uu hurdo yar seexdo, weliba sanadaha ugu horeeya.
hawshiisa.
Waa in aanu aad iyo aad uu ugu dadaalo oo aanu waktiga iskaga lumin waxaan micno lahayn iyo sheek muxuu ahayey iska bilaa micno ah. Marka waxaa kale oo aan muxuu ahaye oran lahaa, ninka idaacadda ka shaqeeya waxaa weeye waxaa saaran mas-uuliyad weyn. War ninka wariyahahi mararka qaarkood ninka madaxweynaha wuu ka awood badan yahay, waanu ka sarreeyaa, waanu ka muxuu ahaye caansan yahay. Ninka madaxweynaha ah yani meelo yar waa laga yaabaa in laga helo, laakiin ninka Soomaaliga ah ee idaacadda ka shaqeeya Soomaaliya oo dhan baa taqaanaa. Adigu dee aniga dee waad ogtay, waxaan ahaa exceptional baan ahaa oo yani ma garanaysaa. Laakiin waxaa weeye in uu muxuu ahaayey wiilkaasi amba gabadhaasi ay ahaadaan kuwo waddankooda jecel marka hore. Ya haddii aanay waddankooda jeclayn, wax kasta oo ay sameeyaan waxba muxuu ahay kama suro hahay, dadku ma dhegaysanayo. Marka taasina waxaa weeye runtii in aad dadaasho ayuunbaa lagu dadaal unbaa lagu heli karaya.
Waa hagaag, waa mahadsantihiin. Muxuu ahaa intiina dhegeysanaysay, daawanaysay taariikhdii aanu ka bilownay oo ahayd rugcadaaga Cabdullaahi Xaaji. Intii kasoo qayb gashay oo kulligood Doctor Cunay ka mid yahay, Ambassador Axmed Sheekh uu ka mid ah raggii abaabulayaasha ahaa Cabdullaahi Xaaji, Horn Cable ninkii nooga socday oo ahaa Cabdifataax Shirwac oo runtii aada u mahadsan oo si madaalo ah waxaa noola qabtay. Kulligiin iyo inta dhegeysan, inta hawsha diyaarisana aad bay u mahadsan yihiin. Kulligiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.